Bismillaah, alxamdu lilaah, wathanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalihii hore iila socday iyo dhammaan walaalaha cusub ee gadaal iiga soo biiray. Waxaan idin leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Subscribe saarta, like gareeya videogan aad soo gasheen, una sii share gareeya walaalaha kaleento. Jimca mubaarak, jimcada kheyrkeeda iyo fadligeeda Allahana siiyo. Aan ku wada salino nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Aan xoojina saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo ku celcelinta dikriga saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo malaa'igtiisa si ay noogu saliyaan oo noogu naxariistaan oo naxariista Ilaahay aan u helno. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ku saliyo malaa'igta, waxaa ku saliyo oo salaamo Allah subxaanahu watacaala. Marka annaga waa inaanan ka bakhiilin oo aanan noqonin bukhalo. Soo aragteen topigeena maanta waxa uu ku saabsan yahay fadliga jimcaha, fadliga maalinta jimcada iyo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo qisas laga arkay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rajeynayaa inay dhiirigelin noo noqoto, nagu tartargeliso oo nagu booriso inaan ku dadaalno ku salinta nabiga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba aanu gudagalno topigeena maanta oo ah fadliga jimcaha iyo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Fadliga jimcaha uu leeyahay, maalinta jimcada fadliga ay leedahay, waa maalinta ugu fadliga badan oo ugu wanaagsan isbuuca. Waa maalinta uu Ilaahay doortay ummadda muslimiinta ah. Waxa ay leedahay ajar iyo xasanaad fara badan oo maalintaas la helo oo maalmaha kale ka dheer. Cibaadooyinka gaarka ah waxaa kamid ah ducada oo la aqbalo. Waxaa kaloo kamid ah saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam in lagu celceliyo. Fadligeeda waxaa kamid ah maalinta jimcada inay tahay maalinta maalmaha ugu wanaagsan, inay tahay maalintii uu Allah subxaanahu watacaala abuuray Nebi Aadam calayhi salaam, inay ahayd maalin jimco ah. Jannada waxaa la geliyay Nebiga Aadam calayhi salaam maalin jimco ah. Wuxuu dhacayaa qiyaamaha maalin jimcaha. Marka maalinta jimcaha waxyaabo badan oo khasaa'is oo la gaar tahay ayaa jirto. Maalinta jimcaha faa'iidooyinka iyo fadliga ay la gaar tahay waxaa kamid ah in ducada la aqbalo maalinta jimcada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: jimcaha gudaheeda waxaa ku jirto saacado la aqbalo, qofka Ilaahay baryana ducadiisa la aqbalo oo aan la soo celinin. Waxaa kaleento oo maalinta jimcada la khaas tahay in la tukanayo, macnaha salaad jimca in la tukanayo, bedel ka noqonayso duhurkii salaadii afartii rakaco la tukanayay, laba rakaco oo badasho oo jimco ah ayay tukanayaan ragga. Kaloo maalintaas loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu iscarfiyo, qabayska, cadarka, cadayga inuu ku dadaalo, cidiyaha oo la jaro, yacni timaha oo la iska jaro, oo yacni wanaagsan in la akhriyo qur-aanka, weliba Suuratul Kahfi in la akhristo ayaa wanaagsan maalinta jimcada. Arrimahaas iyo arrimo kaleento oo lamid ah oo faa'iido badan ayay la khaas tahay. Weliba mid ugu muhiimsan oo ah saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam in la xoojiyo, qur-aanka Suuratul Kahfi oo la akhristo, iyo in xilliga gelinka dambeenta ee saacatul mustajaabo ku jirto oo qof walbo muraadle uu ka faa'iideysto oo Alla baryo. Intaasi waxa ay ahayd fadliga ay la khaas ka tahay maalinta jimcada. Fadliga ay leedahay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan u gudagalaynaa. Saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxuu ka mid yahay camalada ugu wanaagsan ee la qabto maalinta jimcada. Saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu siinayaa barako, dembigaaga oo lagu dhaafo. Isha ugu muhiimsan ee laga gaaro ama laga helo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa kamid ah dunuubta oo Ilaahay kuugu dhaafayo. Waxaa kaleento oo kamid ah in darajooyin fara badan Ilaahay kor kuugu qaadayo. Waxaa kaloo kamid ah yacni istijaabatu ducaa inuu Ilaahay ku siinayo. Waxaa kaloo kamid ah barakada ehelka, maalka, caafimaadka, raaxo qalbi iyo duma'niino inuu ku siinayo. Waxaa kaleento oo kamid ah in saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu helayo oo kor noqoto. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: "Man salla calayhi salaatan sala Allahu biha cashara wakataba lahu biha cashara wakataba lahu biha cashara xasanaat wamuxiitu canhu cashara sayi." Micnaheedu uu yahay qofka ku saliya nabiga sala Allahu calayhi wasalam hal mar, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku salinaya 10 mar oo u naxariisanayo. Waxaa loo qorayaa 10 cashara, 10 darajo oo yacni xasanaad ah.
Waxaana laga leexinayaa 10 darajo oo dembi ah. Ma wax ka wanaagsan ayaa jira in Ilaahay subxaanahu watacaala hal mar oo aad ku salisa Nabiga bismillah mar ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu naxariisanayaa? Waxaa ku helaysaa dembi dhaaf oo 10 mar ah. Waxaa kaloo ku helaysaa xasanaad kor lagu qaado. Marka faa'iidadeeda insha Allahu maaha wax lasoo koobi karo, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddana waxaan u galaynaa dhowr qiso oo laga arkay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay soo gudbiyeen dadka faa'iiday ku salinta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena koowaad waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan waxa uu leeyahay: waxaan shaqo la'aan ahaa muddo dheer, waxaan bartay waxbarasho, balse maanan helin shaqo igu munaasab ah. Waxa uu yiri markii dambeento oo aan ku daalay shaqo raadis, maalin walba meel aan CV geystay, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu i waafajiyey inaan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu yiri maalintii waxaan akhrin jiray 1000 ilaa 3000 oo mar, intii aan awoodo intaas. Waxa uu yiri markii aan waday 21 maalmood inaan sidaas u akhriyo, maalintii kaleento oo 22aad ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ii fududeeyey inaan dhaho 10,000 oo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu yiri waxaa ii soo dhacay taleefan qof qaraabo aan nahay, waxa uuna ii sheegay goob shaqo oo bannaan oo loo baahan yahay qof degdeg ah oo yacni hadda aan shaqo faraha kula jirin oo isla beriba soo xaadira. Waxa uu yiri aad iyo aad ayaan ugu farxay, Ilaahay yaa mahad iskale. Waxa uu yiri 10kaas kun haddaan geyn lahaa mar horeento, Ilaahay subxaanahu watacaala shaqo ayuu isiin lahaa xilli horeento, balse waxuu yiri kuma aanan baraarugsaneyn faa'iidada iyo fadliga ay leedahay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Balse markii aan ku baraarugay, alxamdulilah, in ka yar bil ayuu Ilaahay igu guuleeyey iguna siiyey shaqo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, ayuu leeyahay. Qisadeena kale waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxa ay leedahay: waxaa lii qabay muddo, ma aanan dhalin wax owlaad ah, balse Allah subxaanahu watacaala iima qadar inaan wax u wada dhalo intaas sano aan wadaadkayga ama xaajigayga wada joognay. Waxay tiri waxaa ila taliyay dad qaraabadayda ah inaan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii aan waday in ka yar 2 bilood ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala owlaad igu siiyey. Waxaanan akhrin jiray, ayay dhahday, 1000 mar kaliya maalintii. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynayso gabadhan. Waxa ay leedahay: waxaan ahaa gabar gashaanti gurigooda ku daahday. Waxay tiri gabdhaha kheyrkay ah waa la wada guursaday. Waxay tiri dhowr sano in ah ayay waalidkay kolba ii keenayeen nin, ninkana wuu ka noqonayay, ayay leedahay, guurkayga oo guurkayga ma uu hirgalayn. Alxamdulilah, waxay tiri Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa towfiiqda iskale. Waxa uu waafajiyey saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaan akhriyay. Markaan dhageystay qisaska laga sheekeynayay kadib, waxaan akhrin jiray, ayay dhahday, 1000 mar ilaa maalintii. Weliba qaabka Ibraahimiyada ayaan u akhrin jiray, ayay dhahday. 1000 saliga Nabiga oo Ibraahimiya ayaan akhrin jiray maalin kale, maalin kasto. Waxay tiri bil gudaheeda ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala iisoo diray nin wanaagsan, reerkeyga iga soo doontay si wanaagsan oo yacni reerkeygii, reerkiisa iyo aniga asaga aan ku faraxsannahay ayuu guurkeenii aqalgalkeena u dhacay, ayay leedahay gabadhani. Waxaa kaloo ka sheekeynaysa qisadan gabadhan. Waxa ay leedahay: waxaan ahaa sanadkii ugu dambeeyay ee jaamacadeyda, waxaan ka walaacsanaa oon ka walbahaarayay yacni imtixaanaadka. Waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tiri 3 beri ee ka horreysay imtixaanka ayaan waxaan akhrinayay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ay tiri waxa isku darka saddexda beri aan akhriyay 10,000 oo saliga Nabiga ah. 10kaas kun oo saliga Nabiga ah maalintii waxay u dhigantahay inay 3000 iyo xoogo u akhrin jirtay. Waxay tiri alxamdulilah, imtixaankii waxaad u maleysaa, ayay tiri, markii la hor keenay in ay yacni sidaa yacni buuggii cashirka oo kale iigu kala furan yahay oo kaleenta ayaan su-aalihii uga shaqeeyey. Alxamdulilah, waxay tiri waana ku guuleystay oo imtixaankii ayaan ku gudbay. Alxamdulilah, Ilaahay fadligaas iskale. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan ku helay heerkaas in aan jaamacaddii sanadaha aan soo waday aan ku baasay imtixaankeedii. Walaalaha qaaliga, qisaskeenii iyo fadliga saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo maalinta Jimcaha intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddaan iraahdo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam fadligiisa ayaa laga sheekeynaya, maaha wax lasoo koobi karo. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxay furo u tahay khayrka oo dhan, hadduu guur ahaan lahaa, hadduu shaqo ahaan lahaa, hadduu caafimaad ahaan lahaa, Hadday rajo iyo meel aad rajo ka leedahay ahaan lahayd, hadday uur ahaan lahayd, hadday farxad ahaan lahayd, hadday naxariista Ilaahay aakhiro iyo adduunba ay ahaan lahayd, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa lagu baraaray, waa lagu guuleystay, waa lagu wanaagsanaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa ku guuleysta oo ku wanaagsanaadana hanuu daro. Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Usoo wada duceyna insha Allah walaalaha qaaliga iyo soo duceeyay adinkane. Jasaakum Allahu khayran. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icuh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah.